Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa codsaday in dalkiisa la siiyo hubka casriga ah ee difaaca gantaalada si uu dalkiisa uga hortago weerarada dalka Ruushka. Wuxuuna sheegay in dalkiisa lagu soo riday in ka badan 2600 oo gantaal tan iyo markii duulaanka uu Ruushka u qaaday Ukraine. Madaxweynaha dalkaasi Volodymyr Zelensky wuxuu sheegay in dalkiisu u baahan yahay qalabka difaaca ee gantaalada Israa'iil iyo qalabka kale ee uu leeyahay Mareykanka ee American Ballistic. Gantaalada Ruushka ayaa kusoo hoobanayay Ukraine tan iyo markii uu bilowday dagaalka, halka qaar badanna la hakiyay, ayuu yihi madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Qalabka difaaca hawada oo keliya uma baahna. Ukraine waxay codsanaysaa in la siiyo hub badan sida madaafiicda xilli uu dagaal xoogani ka socdo gobolka Donbas ee bariga dalka Ukraine. Dhiig badan ayaa ku daatay dagaalkan ka dhacay magaalada Siverskyi, iyadoo labada dhinacna uu gaaray khasaare xoog leh. Dagaalkan u dhexeeya dalalka Ukraine iyo Ruushka ayaa wuxuu noqday mid daba dheeraaday, waxaana baryihii ugu dambeeyay ciidamada Ruushku ay gantaalo iyo sidoo kale weeraro joogta ku hayaan magaalada Donbas oo ah meelaha ay ku xoogan yihiin ciidamada dalka Ukraine. Ha yeeshee, ciidamada dalka Ruushka oo adeegsanaya diyaaradaha qumaatiga u kaca, gantaalada iyo ciidamada dhulka ayaa markaan u muuqda inay meesha ka saareen ciidamadii tirada koobnaa ee dalka Ukraine ee markaasi ku sugnaa magaalada Donbas.